Dhinacooda lagama mari jira. Hataa hadday Isaaq haddaan anu hadda dilaynin Garxajisa oo nin kale is hayno, hooyadaa nacallaa ku yal buu ku odhanaya, kana waa walaalkay. Haddaa anaa dilaya wuu arkayaa. Reerka caadi loo taagay ayaa laga bilaabay, reer Garxajis baa laga bilaabay sixir caadiya. Reerkii Garxajis Isaaq ka cararayaba, suldaankoodii, caaqilkoodii, generaalkoodii, eg iyagaa laga bilaabay. Markii dambe ciidanka waa lasii dhex galay. Reerka kow laga bilaabay Garxajis baa caadi loo taagay.
Awoodda meesha Awoodda meesha ka furfurmataba soo reeraha la dhex
Iyagii meel baa lagu jeeyey, eeg waa la jeeyey.
Meeshaanaa kuu sheegaya, nin wax badan og baan ugu ahay.
Way.
Dee horta markaynu ka nimaadno siyaasadan dhexdeenna iyo mucaarad iyo maxaafid.
Waxani waa local, weligeen baynu wada joognay. Waxan waa local.
Isu ilaade, markaynu ka nimaadno mucaarad iyo maxaafid, weligeed ba lahayn, laakiin sanadka maxaa muuqda? Sanadka laba meelood baa horta laga sirxay reer Somaliland. Waa ta koowaade, miyaad aragtay odayaal Xamar ka yimi oo salaadiin sheeganaya oo abada intaad noolayd Hargeysa lagu soo dhoweeyo, airportka ka soo dega? Weligaa maad aragtay oo Hawiye ah amba Raxan weyna? Weligaa maad aragtay?
Weligaa miyaad aragtay nin reer Sheekh Saxaaqa oo kuranaya reer
Sugainaadana kuu dhameey horta, maad aragtay? Weligaa ilaahay baan ku dhariyo.
Weligaa miyaad aragtay haddaanay taagnin?
Weligay iyo Allah iban reer Sheekh Saxaaq aanayo caawadaasaan kule ninka xaysaano, weligay reer Sheekh Saxaaq xaggiisa lagama marin, weligay lagama marin.
Miyaan in badan la taagin oo aad markhaati ka ahayn oon caadi loo sixrin oon maanta waxba loo raacay oo niman sixrada ahayn?
Laakiin Maya, inaan waxaana taa waa isla garan, laakiin markuu soo bilaabmay sixirku baan kuu tirinayaa niyow. Labada meelood baa baalkan laga soo dhiibay niyow. Horta baalkaas judhii Xamar baa laga soo dhiibay. Odayaal Raxan weyna iyo Hawiye ah ayaa ka soo degay airportka. 3 bilood meel ay joogaan maynaan aqoonin, Hargeysay fadhiyeen. Maxay qabanayaan kuwaas? Waa kow. Maxaa ku xigay? Afagaadhe sixiroolo ah oo inaan weligeen ba arag, oo raama leh, oo daasada xidhan, oon tukanaynin, oo shaaruhu dhaafee adigaagaas oo aad arkaysa inuu yahay sixiroole ayaa Hargeysa laga soo degay yimi. Kow, 3 bilood buu fadhiyey. Meeluu ku jiray iyo meeluu fadhiyey ciid warma haynin iyo wuxuu qabanay tan ciidalma dabagelin. Waa la soo dhaweeyey. Waa
Cuntaa bay la cunayeen, waa cuntay la cunayeen.
Qodobka saddexaade, waa qodobka saddexaade. Madaxweynihii qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi anigagaas aan doortay aan lahaa iska daa Laascaanood, Garowe iska daa. Waree waxaas lahaa calanka Somaliland baa laga taagayaa Soomaaliya qayb ka badan oo qabsanaysaa baa islahaa. Markii Muuse Biixi aan waan u codeeyey, wallaahi ah Muuse Biixi raggii anigu u codeeyey baan ahay oo doortay baan anigu ahaa. Muuse Biixi inuu yahay nin wanaagsan uma dooran, laakiin waxaan u doortay inuu yahay nin qadhaadh oo waxa weeyaan sixir qaban karin, oo waxa weeye dadkii aynu iska soo horjeednay hadday Soomaaliya iyo cadowga Somaliland meel saaraya ayaan anigu u doortay Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ka dambeeyey? Muuse Biixi oo waxa weeye afakaadhayaal halkii ugu dambeysay Etoobiya tagay oo caleemo qoyan lagu daadinayo garow iyo raashin iyo caleemo ayaan dee daawan.
Anu wax wey arrin yaraa kugu daro. Anu Yurub baan joogaa. Eeg, sixirku halka soo baxa. Anu Yurub baan joogaa, been kuu sheegi maayo. Niman Yurub wareegi jiray baa jiray oo waddana sheegan jiray, Yurub wareegi jiray. Nimankaas waxay tegi jireen Muqdisho iyo Garowe. Waa niman caano la isla yaqaan. Wallaahi nimankii aanu Isaaq wada ahayn maantaba waxay igu yidhahdeen Garxajis baan ahay. Iyagaa soo qaadiyey, inta la soo taagay bay soo qaadeen. War xataa iska daa gudihii, dibaddii baana lagu yimid, dibaddii caadi baa loo soo qaaday. Kow Garxajis baa laga bilaabay, ciidankii baa laga bilaabay. Kadibna maxaa la bilaabay? In madaxtooyadii caadi loo duqeeyo.
In Muuse Biixi iyo in waxa weeye toos loogu madaxtooy loo galo.
Waaba lagu galayba, waxba gacmaha ku jiraan. Ilaahay soo
Xalku markaa muxuu yahay caawa? Xalku muxuu yahay maadaamaynu wixii ka baraarugnay caawa oo aynu caawa wixii fahanay? Xalku muxuu yahay caawa o dhan? Yaynaa ku meeraysan reer waxaa inaga daa. Maxaynu caawa xalkeennu muxuu yahay? Xalkeennaana kuu sheegaya.
Way ku soco, adu ku horey, nimankan odayaashana u dhiibay.
Waa kuu sheegaya, laakiin baash haddii siyaasad iyo waxaa halkaa naga dhiga, xalkeenna rabaa in caawa idiin sheego.
Waar badbaadaynu u baahanay, siyaasadu ma baahnin. Niman taagan baynu ma siyaasad baaba jirta, waynu taagannahay.
Badbaadadeenu waxa weeyaan inaynu horta arrinkii afagadhaha ka daba tagno. Wuxuu qabanayey, wuxuu ka shaqaynayey, meeshuu joogay, halkuu seexan jiray, halkii lagu ilaalinayey, halkuu fadhiyey, waa inaynu ka daba tagnaa. Waa inaynu Fagadha arrinkiisii ka daba tagnaa waa kow marka hore.
iyo ciddi la joogto. Iyo ciddii la joogtay.
Iyo ciddii la joogtay. Waa qodobka labaade. Taadee reer Sheekh Isxaaq waxa ka dhexeeya waa siyaasad iyo doorasho. Mid kastaana dalkiisana buu soo socdaa. Imanka Cire iyo Faysal iyo Muusaba dee Somaliland
10 jeer may istiraan. Waar berri baynu heshiina, 10 jeer may istiraan. Annaga shaqadeeda maaha, waa walaalo, berri bay isku imanay 94.
Marka waxa weeye, niman yahow, qaranka ha la fardaamiyo oo dadka ha la fardaamiyo oo reer Sheekh Isxaaq ha la fardaamiyo oo Somaliland ha la fardaamiyo, oo waxa weeyaan afagadha ina taagay bad la'a siniin miniin ilaa intii Ilaahay abuuray bad muu helin. Afagaadhuhu wuxuu doonayaa baduu ku maydho, wuxuu doonayaa milix, wuxuu doonayaa wuxuu la soo dego. Xabadda sharaabka waxaa laga siiyaa Etoobiya ee Hargeysa ka ah 2000 ee shilin, waxaa laga siiyaa 150 riyaal baa laga siiyaa xabadda kookaha ah, 120 riyaal.
Hargeysa maxaa laga siiya? Ma Hargeysa joogta adigu?
Hargeysaan jooga. Xabadda kookaha la siiyaa 3500 Somaliland dollar.
Store maxabadda kooke Etoobiya ka timaada?
Xabadda kookaha ee Somaliland ee Berbera kasoo degtay inaga Somaliland taalla waxaa la siiyaa 3500 Somaliland la siiyaa dollar.
Aynu inagu aynu soo saarana, ilaa shirkad baa jirtay.
Somaliland waxa yaalla waxaa la siiyaa xabadda kookaha 4000, 3500 oo Somaliland. Etoobiya maxaa laga siiya mataqaanaa?
Ta Itoobiyana?